Xawaalad dhigo ba mid baa isoo wacay, meel nambarkayga kale ma aqaano, mid baa isoo kolgareeyey. Talyaanigana macnaha meel walba aan tago waa lala socdaa camal. Ani waa doqomo laga dhaadhiciyey, ninkan waaba nin weyn, macnaha waaba nin ilaan raa camal. Sheekadana de ninkaas Talyaaniga masiirsanaa wax iyo aabihiis unbaa wax walba ka dhaadhiciyeen. Haddana carabtii aan guriga ka kiraysanayay waa ayaka lagu diray oo macnaha wax walbo in lagu diray. Kadib wiil baa isoo wacay, wuxuu ku dhahay niyow ii imow camal oo kale, macnaha maanta waxaa la dhihi jiray xaflad baan leeyahay, walba waan bixi rabaa baa ku dhahay. Niyow waxaan u jeedaa Napoli oo u jeedaa, maxaa ka doonaysaa? Waxaan dhahay waxaasaan uga doonaya camal. Maya maya, waase waxaa la dhihi jiray waa okay, waa ii imow camal oo kale, waa baxaysaa. Ninkii markaan u tagay gurigii markaa saas u furaay, sideed carab baa ku jirtaa oo qolka, yaani qolka ku fadhidaa. Markaa saas u soo galay, dhulkan baa la dhigtuun, waa la jirdilay. Kadib waxaa dhacday baagtaydii inay jejeexaan, dharkayga firfiiriyaan, lacagta aaw, lacagta aaw camal oo kale, jaabkayga 50 euro kala baxaan. Fanaanad bay igu mareen, bashqadii bay arkeen lacagtii intay ku mashquul.
Fiiri, booliis maxaa u wacweys?
Waa u tegi doonaa booliiska, ma fahanta? Waa u tegi doonaa.
Haye.
Weliba guriga waxaa ku fiicnaa, guriga wuxuu ahaa guri oo hoos ku yaallo ayuu ahaa, daaqadana way furnayd. Intii lacagta ku mashquulsanaayeen baan ka baxay camal, waxaa la dhihi jiray daaqadii baan ka booday. Meeshana highway bay ahayd, highwaygii baan xalaha garab qaaday. Askartii oo tegay waxaa ku dhahay, waxaa la dhihi jiray dhibkaas igu dhacay, baasaboorkayga taa waa iga jeexeen, macnaha baasaboorka taa waa iga jeexeen. Kadib waxaa ku dhahay niyow baasaboorkina waa laga jeexay, lacagtaasna waa laga dhacay, adresska waa laga dhacay. Askartii waxay igu dhaheen waabay aqaanaan dee oo dad laato meel walba aan hataa meel walba aan maro dee askar iyo balaayo iyo waxba yani daba ordi jireen oo laga dhaadhicay ninkan waa ninba oo balaayo camal oo kale. Anigan maskiin baa iska ahay dee oo noloshii iska raacsanaya, ma fahanta? Kadib waxay igu dhaheen lacag intaas leeg adi maxaa jaabka ugu wadatay? Dee waxaan ku dhahay bangiga lacag fara badan ka waayay, dee waa kala baxaan ku dhahay, waa shakiyey, ma fahanta? Kadib dunuuja wax la dhaho oo report oo baasaboorka bay ii qoreen. Waxaan u tagay meesha oo ay xafiiska immigrationka, waxaan ku dhahay baasaboorkayga laga jeexay, dee aan waxaa la dhihi jiray waxaan u baahanahay baasaboorka in lii hagaajiyo camal. Waxay ugu dhaheen baasaboorka muxuu ahaa travel document ayuu ahaa. Travel documentigu waxaa la dhihi jiray safaaradaada waa inaad ka soo qaadataa warqad aad ka soo qaadataa. Aniga markaa wax lacag aan haysto ma jiro, wax cunto aan cunay ma jiro, tigid ma haysto, wax aan haysto ma lahaan ku dhahay. Waxay ku tiri waxaas waa procedureka, waa saas waaye, waa inaad safaaradaada aadaa, Rooma aad aadaa, Rooma aad warqad ka soo qaadataa. Waa baxay, tareenaa sii qarqarxiyey, sii qarqarxiyey, safaaraddii baan tegey. Safaaradda horteeda, safaaradda Rooma waxaan tegay adiga 4 saac, yani 10 saac oo hooynimaan tegay meesha safaaradda u sii lugeeyey. Safaaradda horteeda waxaa waaye safaaradda Roma, cidda taqaantaa taqaantaa, yani biyaasa oo ama beer yar baa horteeda, beertii baan iska fariistay. Anoo beertii fadhiyo baa waxaa dhacday inay mid oo Soomaali oo iska Talyaani iska noqday oo ey iska wato, macnaha ey meesha ka kaadinayo. Baa waxaa ku dhahay, aan arkay Soomaali baa tahaa, inoo dhibkaas igu dhacaa ku dhahay, cuntana ma cunin saaxib, macnaha ma isaf gareyn kartaa camal. Lacag 35 euro i siiyey, shantii euro biyo ku soo qabsaday. Safaaraddii baan tegey. Safaaradda markaan tegey, intuu imaanin safiirka imaanin, odayaal baa joogaan oo ku soo dhaweynayaan, waxaa u baahan tahay macnaha kaa caawinayaan. Waxaa ku dhahay warqadaas aan u baahanahay, warqad oo magaca ayaan af Soomaali ku qoran oo bay igu dhaheen, macnaha qaad magacaada, macnaha ka soo magacaada ku soo qor, lambarkii oo sharcigaada ku soo qor, lacag 60 eurona macnaha ku soo lifiq camal. Markaas waxaa ku dhahay aniga dhibkaas Talyaani macnaha dhibkaas ii geystay. Haddana warqadaas baa meelaha ordaysaa, dee walaal macnaha 30 euro bisaan haystaa baan ku dhahay. Kadib waxay ku dhaheen dhib ma laha, haye waaye safiirkaan la hadlaynaa. 30 daqiiqa iga maqnaayeen. Waxay ku dhaheen warqadda ma bogtaa? Ee soddonka euro keen. Soddonka euro aan siiyey, waa iska soo baxay. Warqaddii aan soo qaatay anoo dib baahan oo waxaan ku dhahay tigid hataa haysiin baan tareen baan iska soo galay. Magaaladayda waxaa imaaday habeenkii oo dhan iska soo safraya, tareen iska soo qarxinaya. Magaaladii baa aan gobolka kale, waa gobol fog waay, Austria agteeda baan imaaday. Gobolkii baan 4 saac oo subaxnimo imaaday, baasaboorkii baan xareystay. Baasaboorka markaan xareystay, anoo meel iska fadhiyaa, wiil oo saaxiibo aan ahayn oo reer Muqdisho ah baa i arkay oo shaqaynayay. Wuxuu ku dhahay maxaa ku dhacay? Dhibkaas ayaa ku dhacay aan ku dhahay. Waan israacnay, maqaayad baan galnay, cunto uu siiyey, lacag 500na wuu i siiyey. Xaggee u joogtaa bay ku dhahay. Jarmanka aadi rabaa ku dhahay. Bax bay igu dhahay, yani waddu wuxuu igu dhahay waxaa la dhihi jiray waa daalan tahay oo dhibkaas kugu dhacay, dee hadda iska seexo, birina iska bax, hotel baan kula kareenaya. Haye waa ku dhahay. Hotelkii baan aadnay.
Meel hoteelo walba waa buuxaan, waa buuxaan, waa buuxaan. Marka dambe wuxuu ku dhahay, war gaalada waxaan iska dhaafay. Markaan imaanayo buundo waxaa jirtay aniga aan seexan jiray. Dee buundadaas aniga waa ku geynaya meel shiineys aan tagnay, boorso yaraa ka iibsaday, laba busto camal oo kale uu igu iibiyey. Buundadii uu geeyey. Halkan muxuu dhaniya iskaga nasa saaxib, waa caadi waaye, ma fahantay? Kadib meeshii anoo anigu anigana waan ogsoonahay, wax walba waan ogsoonahay, sas baan qaaday.
Soo dhawow. Haye.
Anoo dhinbo macnaha anoo dhinbo sas baan qaaday. Dee nin waxaan ahay macnaha lagu daba jira camal oo kale, mar anytime aan macnaha aan ogsoonahay nafteyda inaan waan karo. Ma seexanin, bustii la dhigtay waa agteetaa, dhabarkan saan way igu jirtay, kabihii way igu jireen, anoo saa calahal u jiifo. Waxaan arkay show markaan buundada galaynay carab baan arkaysay. Waxaan arkay laba toosh oo waaweyn oo iyo nin midi wato aniga igu soo socdo. Waan fariistay. Kadib waxaa la jiray mididii, waxaa la jiray wuu ii caayay macnaha. Markuu intuu soo gaaran wuxuu igu dhahay, adoo madow ah ma anaga taariikhdayna sheeganaysaa camal oo kale. Waxaasna wax Talyaani baa ka dambeeya. Carabtu waa doqomo macnaha, Soomaalida saaid bay u nacban yihiin, yani xataa isma dhahan waa naag xun oo nin Soomaali uu qabo baa carab oo dhan midaysay, waa naag Marokine macnaha, mataa isma dhahayaan naagtan been bay sheegaysaa. Kadib waxaa dhacday inuu mididii uu soo tuuro. Anigana waxaan is meesha buunde eed webi yar waxaa hoos maraa sewage oo macnaha wasaqda magaalada ka soo baxda oo kale hoos maraa. Geeskaas kalena waa laga seexdaa, geeska kalena waa ka seexan kartaa. Aniga waxaan is idhi haddaad orodo waan habeen mugdi, haddaad orodo kiladu kaa gelinaya, meel xun buu kaa gelinaya. Horta teleefonkii baan saan u qabtay, ka hortag baan is dhahay. Mididii uu ku dhufuu lahaa baan mididii dhab baan saan u siiyey, macnaha teleefonkii asanka ugu dhuftay. Markuu foorasiya rabbi markuu dhahay baan orod, waan cararay. Sewagekii baan gooyey, kabihii wasaqdii baan dhex maray, waa orday 20 daqiiqa. Markaan ordaayo baa meel yaroo beer baan tegay. Beertii baa waxaa dhacday inaan kabihii iskaga sii siibo, maadaama dee dhooqo meeshana roob isku da'aayo oo qabaqoow ay jiraan. Kabihii baan iska tuuray, dharkii badashaan ah xoog ku galay, macnaha boorsadii oo surwaal yar iyo waxaan ku dhahay waxaa la dhihi jiray lowgaabo iyo fanaanad iigu jirtaan gashaday, kaba dacas oo iigu jireen baan gashaday. Kadibna xagga tareenka baan aadow orod, tareen meeshan taagan baan iska galay. Saa u socday Bologna meel laan tegay, ma fahantay?
Haye.
Bologna markaan tagay gabar soo Bologna markaas saas aan uga tagay, macnaha waxaan rabaa markaas inaan Ventimiglia ka galo oo raad oo yani maadaama Jarmalka aan u jeedo inaan raad gataan doonaya oo toos aan Jarmalka u aadin, aan Talyaaniga caan ka noqday, Jarmalkana inay iga daba imaanno wax u jeedo Faransiis u jeedo camal inaan iska dhigo Ventimiglia meel loo xaduudka oo Faransiiska inaan ka galaan doonayo. Kadib waxaa tareenka 5 saac oo maalmo soo marayay. Waxaan is dhahay meelahaas kafaay ka soo cab. Anoo meesha tareenka dhex wareegayaan gabar Soomaali oo saaran, ma fahamtay?
Haye.
Gabadha Soomaalida anoo gacanta ii duuban oo fanaanad iigu duuban, gacanta toorida iga dhacday, fanaanad iiga duuban oo waxaan ku dhahay waxaa la dhihi jiray waxaan iska qaba kaba dacas iyo surwaal lowgaa, waxaan ku dhahay qabow iska jiro, roob iska da'aayo. Way yaabtay, war maxaa kugu dhacay? Dhibkaas dhibkaas ayaa igu dhacaan ku dhahay, haddana waan baxayaa. War soo kac bay igu tiray, way waday. Waxay geysay meel farmashay geysay, gacantii bay macnaha faasidii waxaas iga soo saartay. Kadibna waxay ku tiray, hadda waa daalan tahay, sidii wiilka hore uu igu dhahay oo 500 siinaya. Waxay ku hadda waa daalan tahay, waana xanuunsan tahay, hosteelaan kuu kireenaya. Iyadana war kama hayo sida hadda macnaha dadkan camal hadda oo Soomaalidu war kama hayn dhibaatada macnaha jirto camal oo kale, war kama hayaan macnaha oo warqadaas ordayso dhan war kama hayso. Waa qof iska socda, waa keliga iska socda. Markaas waxaa ku dhahay waxaa la jiray, war aniga caan baan ahayoo dee wax iga kireenaya ma jiro, dadkan macnaha way dulmiyeen camal. Markaas waxay ku dhaheen baasboorkii qofkan waa baasboorka ah soo qoraya, baasboorkii waa xaraystaan ku dhahay, ilaa hadda taa waa xaraysan yihiin macnaha Talyaanigu jira ilaa hadda. Markaa xaraysato 4 bilood inaad sugto, 4ta bilood xagee ku sugaa?
Dadka commentkooda ha akhrina, ii wad, anaa kula sheekaysanaya.
Ma
Wallahi commentka waa xira marka anigu commentka waa ka xira.
Bundoosay meel ku jira, bundoosay meel ku jira.
Su'aal ma soo weydiin kartaan wiilkaanayto. Halo, ismaqal ma jiraa? Qofka comment soo qora anigu block baan saaraya.
Ha, bundoosay ilaa
Ii wad, dadkaana u jawaabina, soco, haye.
guri baa lii didaan ku leeyahay, kiraa lii diiday, nafteeda waa ku jirtaa qeylqeyle baasboor maxaa.
Isugayaa. Haddaadan fahmin gadaal ka soo faham. Muudan ku saara adiga, block follow ay tahay. Haye.
Kadib waxaa dhacday gabadhii
Jesus, amniga waa haysaa, shaqo ka qabsa. Haye.
Gabadhii waxay igu tiri macnaha waxay igu tiri yani Australian macnaha aan ku kireenayo camal oo kale. Waxaan ku dhahay Australia ma kireenayo, dadkan macnaha waxbay ii arkaanba qof yani gumaystii wixii nacban bay ii arkaan, carabtina waxay ii arkaan macnaha inaan taariikhdoodii waxyaalaha aan sheegtay caan bay iga dhigeene. Dee walaalay waa iska baxaa mal Talyaani ma rabo. Markaas waxay igu tiri haddii online aan ka kirayno, lacagta aan ku shubno, Oo nama diidi karaan. Haye waayaa ku dhahay. Bangi lacagtii 500 aan watay baan bangi waan haystay, awar buu ahaa. Meel bangi baan tagnay, 100 euro aan ku shubnay. Kadibna waxaa la dhihi jiray way wacday, hosteeladii bay booking garaysay, lacagtii baan u shubnay, hosteeladii baan tagnay. Markii hosteelada
Xaaskaaga iyo carruurtaada aaw marka?
Jarmankay jiraan xaaskii iyo carruurtii, ma fahantay?
Haye. Goosha soo dhawo.
Kadib waxay kadib waxay tiray macnaha beri 4 saac iyo bar baa check out eh, beri 4 saac iyo bar halkan aan iskugu imaano. Kadibna waan ku macnaha waa ku raacaya camal intaad ka tareenka kaaga hubsanayo camal oo kale isma raacaya macnaha yani kuma sii daynaya camal, beri 4 saac iyo bar halkan aan iskugu imaano. Haye waayaa ku dhahay. Kadib Talyaaniga intii boloona gabadha ila wareegaysa camal aan isla wareegayna, waxaa dhan way arkayeen, gabadhi way arkayeen. Afar yani anoo iska jooga macnaha oo TikTok iskaga jiro oo hosteelada iska jiifo, marna albaabka iska fiirinayo inay igu soo qaraacaan Talyaani iyo Carab meelahaas. Baa waxaa dhacday inaan arko Soomaalidii oo TikTok caan ka noqoto, ninka wiilka oo waxaan ku dhahay waxaa la dhihi jiray cadaanka eh, Ingiriiska, habarta cadaanta eh, Carabtii, Falastiin, cid walba Soomaalida caynayso oo Soomaali saan waa cid walba soo qaadan hataa fiidiyoga hore gabar ordayso laga tegay soo qaadanayaan waxyaalaha oo kale. Talyaani oo leh Soomaaliya anigaa samaynay, Soomaali aniga ka hor ma jirin, adiga Talyaaniga calacalaya camal oo kale waan arkay. Kadib haddana markaan sii fiiriyey waxaan arkay booliis, macnaha calamka booliiska wey magaaladeeda wax ka dhacay. Kadib waxaa dhacday in haddana la arko aan arko gabar Soomaali baa la dilay oo niman Carab iyo Talyaani baa ka soo duureen, macnaha daaqada ka soo tuureen, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Gabadhii aniga ay tiray meeshan joog, beri baan waxaa la jiray aan israacaynaa baa waxaa dhacday baa wacay, lambarkeeda ma dhacayo. Kadib aniga oo yaaban baa waxaa dhacday waagi markuu bariyay 4 saac bar meeshii igu balmisay baan tegey. Waan sugay, waan sugay, waan sugay.
Hal mar ii sug, hal mar, hal mar ii sug, hal mar ii sug. Telefoon shaqaa ii soo dhacee.
Markii macnaha aan maqlay gabar Soomaali baa la dilay, waa wacay gabadhii baan wacay, gabadhiina macnaha lambarkeeda ma dhacaayo.
Naciima soo dhawo.
Habeenkii anoo yaaban baa iska seexday. Subaxii baa waxaa dhacday markuu waaga baryay meesha igu balmisaan tagay, ma fahantay?
Asal soo dhawo ina hooya. Haye.
Yani 4 saac bar markii aan la gaaray meeshii baan ku sugay, waa waayay. Tareenkiina 5 saac ugu baxaayay, ilaa 5 saac baan joogay, gabadhii waa waayay, lambarkeeda ma dhacaayo. Kadib meeshii booliiskan aaday, waxaan ku dhahay: "Niyow, xalay waxaa soo qortay camal gabar Soomaali baa daaqada laga tuuray. Macnaha gabadha iyo magaceeda ii sheega, yaana dilay." Markaas waxay magaceeda ii sheegeen, waxay ku dhaheen waa gabar daroogo isticmaalayso, niman oo Carab iyo Talyaani daroogo ay la cabaysay yaa daaqada ka tuureen. Mar gabadha waxaan ku dhahay ilma adeer baan nahay, daroogana ma isticmaalaynin, maxaa jira camal, yani rafaadka anaga igu haysaan ma haddana Soomaalida la soo gashay camal, maxaa jira camal. Markaas wuxuu ku dhahay: "Niyow, ragga calaa hadalka kooban, gabadhaas waa way dhimatay, ragga dilana xabsi bay ku jiraan, shaqo ku taala ma jira, halkan ka baxniyo albaabkii banay macnaha, ma fahamtay?"
Haye.
Anigii waa iska soo baxay, tareenkeygii oo iga tegay ku kale oo 2 saac kadib soo marayaan iska raacay, xuduudka Faransiiska isku sii daayay, waa laiga soo celiyey, waa ku laabtay, waa la soo celiyey. Saddex jeer markii la soo celiyey baa waxaa dhacday yani inaan haddana kii Switzerland aado Komo meesha xalida Chiesa, waa laiga soo celiyey laba jeer, haddana laiga soo celiyey, haddana waxaan isku sii daayay kii oo Austria isku sii daayay, waa la soo celiyey afar jeer. Markii la soo celiyey markii dambe oo Talyaanigana dee macnaha mar walbana Carabtii iyo Talyaanigii garab u helay, mar walba la bursanaayo, askarta markaan u tagana macnaha wax ogeyn iska dhigaayo oo macnaha yani dee adiga dee macnaha waa ku faraxsan camal oo qarsoon dee camal oo kale. Kadib waxaan go'aansaday inaan soo lugay camal, ma fahanta?
Mhm.
Xuduudka Talyaaniga iyo Austria baan adiga meel markan gobolku dhacay baan soo lugayay. Haddii waddada gaariyaha aan qaado waxaan ka yaabay inay gaari igu dhuftaan ama ay yaqaanaan maadaama caan aan ahay oo dee fiidiyowyadii meelo walba wareegayaan, haddana warqad kale oo meelaha wareegayso.
Warda soo dhawo.
Laalkan laal baan soo galay, waana waddada tareenka ku soo garabka ku soo garab lugeeyey, ku soo garab lugeeyey.
Haye.
Waxaan imaaday Innsbruck meel ay dhahaan oo waxaa la dhihi jiray Austria baan waxaa imaaday 4 saac, yani 4 saac ma 10 saac oo hoynimo camal aa imaaday, ma fahamtay?
Mhm.
Haddana train oo waxaan arkay train waxaan arkay Berlin u jeedo oo ice-ka, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Kii baa iska soo galay, lacagtii yarkii 500 uu siiyana dee markii si lii soo celcelinaya xuduudaha liiga soo celinaya waxaan ka hayaa 20 euro bas baan ka hayaa, tigidda ma haysto. Tareenka ice-ka waa iska dhex fariisan, ma fahamtay? Waa soo galay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan tareenka iska kasoo dhex fariistay, lima baarin, lima arkin. Bayern Munich baan ku imaaday, ma fahamtay? Munich ama Munich saa u taqaanto.
Mhm.
Munich markaan waxaa la dhihi jiray aan Bayern Munich imaaday, haddana train kalaan soo raacay. Train markaan soo raacay, meesha xaaskayga u imaaday. Intaa show waa wali arkaa maxaa isdhahay markaa Jarmalka imaato dadkan waba ka haraan show adduunka oo dhan. Marka aan oqoos yani aan aqoonsan doono inaan macnaha meel walbo caan aan ka ahaybo oo dadkanba macnaha yani waxa caan iga dhigeen hadii ay xasinimo ay tahay oo yani meel walba macnaha lagu ciilo oo kor aan aadin bay caan iga dhigeen. Kadib xaaskayga u imaaday. Xaaskayga markaa u imaaday, markaan isbuuc meesha joogo, xaaskayga ballan baa usoo dhacday, bashqad baa yani boosta usoo dhacday. Jarmalkana boostada ku hadlaa, ma fahamtay?
Haye.
Dowladna uma soo diraysa. Aniga dowlad ma haysto, wax dembi aan galay ama subiye ma jiro, balse waxaa waaye macnaha wuuna nacban yahay camal oo kale. Kadib bashqadii baa usoo dhacday, meel bay tagtay. Waxaa lagu dhahay, waxaan kuu sheegnaa, haa, waan ogsoonahay ninkaas inuu macnaha ninkaada macnaha uu imaaday, uu Talyaani ka imaaday. Waxaan doonaynaa lacagtan 500,000 qaado, ma fahamtay?
Haye.
500,000 qaado, ninkaas waa inaad dishaa ama waa inaad ka tagtaa oo garabkiisa cilaysaa. Sababta dan xaaskayga la joogo, ilmahayga aan la joogo, waxay ogsan yihiin dee nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, macnaha xitaa haddaana shaqaynin dee gurigaan iskala joogaa, sooma waa iska noolaana. Intaas bay badidiyin, ma fahamtay?
Haye.
Dee nin bilaa stress baa noqonaya, sooma?
Haye.
Kadib xaaskayga waxay ku tiray waa kasoo tashanaya camal oo kale. Way imaatay, war arrintaasaa jirta camal oo kale. Kadib warqad bay u dirtay, way ka diiday. Kadib maxaa usoo dhacay jimeelo adig hanjabaad iyo bashqada, waxaa la jiray hanjabaad iyo waxyaalo fara badan oo hanjabaad, waxyaalo fara badan oo hanjabaad adag usoo dhacday aa usoo dhaceen. Way qalqashay, ilmaha kaa qaadanaynaa, waa ku dilaynaa, tafarka markaa imaato waa ku duraynaa, saan waaye amaba adiga waa loo cagajuliyey, ma fahantay?
Mhm.
Kadib waa waxaa la dhihi jiray waan israacnay, waxaan go'aansanay inaan israacno. Lacag yarna way haysatay, waa israacnay. Belarus baa macnaha Berlin baan geeyey. Berlin markaan tagnay, nin Soomaali aan arkay oo hataa ay dhahay macnaha waaye askari hore oo Siyaad Barre camal aan la shaqeyn jiray camal oo igu dhahay arrintii wax walba ooga dhacayna. Waxaan ku dhahay lacagtan oo 2000 qaado, xaaskay aan haddaa raaco, nin caan baan ahay, dhisaan dhibkan baa la ii geystay. Belarus geey camal oo kale. Belarusna waxaa waaye meel nin kale taliya ka taliya Yurub oo dhan xayiraad.
One minute Iisu, one minute iisu. Dadkii waalwaalaay ee Jarmalka joogaa ii yimaada and I'm gonna block you. You don't have to write one word oo khaldan haddaa soo qortid. Ifka intaa ku joogta ima daawanaysa, block baan iska kaa saaraya. Meeshaan edab ku joog, dadka dhagayso, dadkiina Jarmalka ku waashto oo hadda la celinooyo, shaqa ay ku socoto, dadkiina waalwaalana Jarmalka joogaan ka hadlayaa ee soo qoraya. You gonna back. Xasan Sheekha shaqa qarnin ka wata ii wad. Haye.
Kadib waxaa dhacday ninkii wuxuu macnaha inuu macnaha yani uu dhaho war halkan iska joogto. Wax walbaan u sheegay, hataa waxaan dhahay Belarus Soomaalidu 5000 4000 bay laga soo qaataa, jafta soo maraan oo Jarmalka ay ku yimaadaan. Waa dareemi kartaa haddii qof oo Jarmalka joogo oo Belarus aadayo. Dee Belarusna waa Ruushkay ku dhegan tahay, Ruushkay taageersan tahay, Yurub oo dhan macnaha xayiraad baa ka saaran, nin kale taliya haystaa, warkooda kama shaqeeyo.
Duqdaal amoore soo dhawo. Haye.
Ninkii wuu iga ogolaaday, yani shil shil waxaa la dhihi jiray, waxaan dhahay niyow i caawi saaxib, Soomaali kalena ma haysto dee camal i badbaadi camal. Aye waa igu dhahay. Ninkii gabadhii labadii ma way israaceen, Belarus bay tageen. Anigana waan soo laabtay. Waxaan aaday cam oo waxaa la dhihi jiray German ku yaalaan galo 10 sano ka hor igu dambeysay baa waxaan u galay. Ilaahay baa iga sarreeya, wallahi uma gelin inaan sharci ka raadsado, uma gelin inaan nolol ka raadsado. Waxaan u galay keliya maadaama Soomaalidu kaamka bilaa shaqo ay yihiin oo iska joogaan, inaan eeg bas weheshado oo aan ku dhex jira, ma fahantay? Waayo nafta la ii keena, ma fahantay?
Haye, Ceel Buuray soo dhawow. Xaaskaaga aaw hadda? Belarus ku joogtaa?
Belarus bay joogaan ayadii labadeedii, ma fahantay?
Marka adigaa waday, sababta u wadan intaa dadkaa ka qarisid?
Haa, sharcina ma haysin, negative bay.
Kuu Qarsoonta marka su marka xaaskaaga yaa maamula? Daahir Diir waa ku taaganahay. Ya marka xaaskaaga yaa biila?
Xaaskayga meel yar bay wax ka qaadataa, ma fahantay?
Marka ma adigaa biilo?
Anigu waxaan biilahay maxaa waaye, anigu shaqo oo dhanba maba liiga ogolay, waxa liiga ogolaya ma jira. Maalin walba oo ganaax iyo cagujuleen baa iisoo dhacay. Kadib kaamkii
Okay. Su-aalaan ku weydiinaya marka, sug, su-aal baan ku weydiinayaa. Jarmalka intaa joogtay Jarmanka intaa joogtay wax yar iisug. Dadka muudka aan saaray aniga gacantayda ku saaray iyo dadka amniga ii haayo qolkaanayto calaacal uma baahna. Haddaa i dhegaysan karta i dhegayso, haddaadana dhegaysan karin walaalayaalow iska baxa. Ana 10 jeer qoraalkaaga waa akhri, ha igu soo celcelinina. Qof baan wareysanayaa, dhagahaaga ideym. Haddaad ideymi karin, get away from my page. Waxaan ku weydiinayaa, xaaskaaga waad waday, waxaad geysay Belarus.
Ha.
Okay, iyadaana adigaana waa waxaad kala carartay Jarmanka.
Ha, sababta sharci ma haysan.
Sharci ma haysan. Sug marka, meesha ma sharci bay ku haysataa hadda? Meesha ma degan tahay?
Maya, waxaa la dhihi jiray camero, waxaa la dhihi jiray kuwo, waxaa la dhihi jiray UN intay maamulaan bay iska joogtaa. Wax weyn maaha, adigu waa badbaadan bay ahayd.
Okay, marka okay, xaaskaaga Soomaali miya?
Ha, Soomaali waaye. Garab kalena ma haysan.
Okay, ehelkeeda ma ogyihiin gabadha meelay jirto?
Ha, wax walba la socdaan.
Okay, reerkaaga waa ogyihiin. Okay, marka adigu reerkaaga ma ku ogyihiin xaaladaada? Hooyada iyo aabbaha iyo ehelkaaga ma ku ogyihiin xaalkaaga?
No, aabbey wuu dhintay, hooyadayna macnaha xaaladdaas markay maqashay way xanuunsatay, ilaa hadda way xanuunsan tahay, ma fahamta?
Okay, marka adigu marka baasboor sharci Jarmalka kuma lihid. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, kii Talyaanigana waa markii kugu dambeysay?
Kii Talyaaniga haa, sababta markaan sharciga Talyaaniga xareysto ugu yaraan 2 bilood 3 bilood baad sugaysaa. 3 bilood meeshaan ku sugaya guri ma haysto, lacag ma haysto, yani buundada daa hoose xataa waxaa waaye nolosha caada ooga dhacaysaa dee, ama waa lagugu soo weeraraa, yani qof oo lagu soo duulo ayaan ahaa dee camal. Oo qofkii Soomaaliga aan la istaago ama gabardee noqoto macnaha ay loo dhameeyo, yani dee anigana dee macnaha dee waa isbadbaadin jiray camal oo kale dee, oo qof oo dee maxaan ahay dee macnaha digtoonan camal oo meelaha tegi jiray.
Okay, waa ku fahmay. Okay, waa ku fahmay. Okay, marka hadda kaamaa ku jirtaa mise gurigaa degan tahay?
Kaamkii waa sheeko, kaamku waa laga soo transgareeyay, laakiin waxaa waaye kaamka dhexdiisa sheeko kale ay u qabsatay, ma fahanta?
Sheekada ha ii dambaysa, hadda intee joogtaa?
Hadda kaam guri baan joogaa, guri baan deganahay.
Gurigay ku siiyaan?
Haa.
Okay, waxaa dhakhtarkaaga waa free, haddaa xanuunsata ayagaa ku daweynaya, sax?
Haa, laakiin dad kale noo dhexeeya, weli dadkii waa noo dhexeeya.
Yaa idiin dhexeeya?
Soshaalka iyo maxay ka shaqeeyaan Auslanderka iyo bilaaya ka shaqeeyaan, ma fahanta?
Waa ogahay socialka inuu idiin dhexeeyo xaqa ule, because ayaga qoladaanayto migrationka guriga lagu siinaya, guriga socialka kaa bixina, ceerta lacagta bixisa waa qolada socialka. Marka adi qolada ceerta ma u tagtaa wiigi? Ma hal mar baa aragtaa, ma laba wiigaa aragtaa, ma lacagtaada ma lagu soo diraa, mis aragtiin?
Lacagteeda waa ku sheekada waa ku wada sooma, macnaha 4 bilood bay lacagta intay goosteen. Gurigii wax markii la soo transgareeyay dee sheeko kale oo waalni baa ka dhacday kaamka, sheeko kale oo waalni baa ka dhacday. Wixii oo dhan maxaa rabay inaan kuu soo marsiiyo soomaa.
Haye, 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 haye. Waxaa igaga bilowdaa guriga igaga bilow. Kaamkaa ii dambe guriga kaamaa degtay, kaamka waa lagaa soo waday, waxaa lagu keenay guri, sax?
Waa iskala guriga kaam guriga waa hal.
Ha, kaam gurigaa lagu keenay.
Guriga
Kaam guri maxaa ka dhaca? Waa meeshaa deganta maho?
Kaamkii markii macnaha sababta kaamka ma liisoo transgareyn, kaamka ligama soo transgareyn, laakiin xaalado fara badan baa u maray, ma fahanta? Kaamka inay kaam guri li keeno. Markaan kaamkii aan galay, Soomaalidii aan macnaha u tegay dee dad cusub oo hadda soo galay oo macnaha dee qofkii oo 15,000 macnaha laga soo qaatay Yurub xiisaanayo bay ahaayeen. Kadibna carabtii meesha security-ga iyo Carabta meesha degan waa isku xiran yihiin. Musqusha markaan galo garabkaa lagu dhufanaya, nig umag baa la dhahayaa. Markaan dambe inaan iska celiyo, Carabta security-ga imaanaya, dhulkaa la dhigaya, waa la jirdilaya. Halkan taa tuuri baa iga taalla, waa la jirdilaya. Marka la jirdilo kadib waxaa dhacaysaa inay askar u wacaan. Askarta markay u wacaan, Ingiriish baan si fiican uga hadlaa. Askarta markay imaadaan dhib walba u sheegaya, kadib gurigaaga iska aad bay dhahayaan. Ganaxo fara badan baa ii imaanayaa, 94 euro ii imaanaysaa lee albaab buu jibiyey oo beene. Ganaaxii markaa kaan baa ku jira, wax ma bixin karo. Ganaaxii markaan bixin waayo, ganaaxii 1,800 buu isku bedelaya 2 bilood kadib, wuu sii soconaya. Kadib maalin markii dambe waxaa la dhihi jiray warqadan baan qoray, warqadan baa u qoray, waxaa la dhihi jiray warqadan waa artaa malinaya, waxaa u qoray qaafka warqadan u qoray, waa ka saxiixayga taa ku yaallo. Marka aan meesha ku dhameeyey, hadal ku dhameeyey, markaa u saxiixay macnaha. Waxaa u qoray baafka u qoray hay'adda u sareyso Jarmanka u qoray, waxaa ku dhahay: niyow ani dhibkaas ay igu dhacay. Halkan macnaha carabtii dad walba halkan ku jirdilayaan.
Ganax fara badan baa noo imaaday, kaamkana ku dhex waalan rabnaa baan ku dhahnay. Markaas waxay ugu dhaheen Jarmanku warqado fara badan buu Talyaani ka helaya oo uu leeyahay ninkan waa saan waaye, ninkan gaaladu nacban yahay, ninkan saan. Markaas ila fariisteen, waxay ku dhahay ma kuu sheegna haa, waxaa la dhihi jiray haddaa rabto inaan kaam kaa saarno waa ina depression may qabto. Haa, depression baan qabaa ku dhahay. Waa ina xaalad depressionku wuxuu leeyahay system, wuxuu leeyahay sign buu leeyahay, calaamaduu leeyahay, waa inaa calaamadaha la imaataa, yani isbahdilo caadi waay. Haddii kale aniga macnaha kaamka markaas ma yani transfer markaas siinayno camal oo kale, waa inaad depressionka calaamadihiisa aa keensataa waay. Waddo kale ima banaano, baasboor ma haysto, ma dhoofi karo, lacag ma haysto, lacagti waa laga dhacay. Soomaalida meesha ku jirtay ku walba waxaa u malayn la ogisi camal oo kale, dee macnaha waxay kuu qabanayaan ma jiro macal security Soomaalida. Ragganna waa rag military oo carabtan iyo isku xiranbo oo waxaan ku dhahay jigta kaa gurayaan, ilmo yar watan iska dilaan, kad markaa gacan u qaado kii security soo hordaa dhulka ku dhigaa, afar security shan security isku katigaa, halkan bay kaaga istaagaan, halkan meeshana lagaaga istaagaa. Kadib waxaa dhacday waa baafkii hay'addii Jarmalka waa ogolaaday. Waxaa la jira dhar wasaqa xirtay, waa depression iska dhigay, waa iscaateeyey. Cunto saddex beri maxaa la jiray, saddex maalintii saddex maraa la cuni jiray. Waxaa la cuni jiray subaxii, qadada iyo cashada la cuni jiray. Mar hal mar baan cuni jiray. Haddaan subax cuno qadada ma cuni jirin, haddii aan cashada aan cunana waxaa la jiray haddaan qadada cuno casho ma cuni jirin. Dhar wasaqa iska xirtay, dadkii ka dhex baxay. Laba nin oo laba wiil oo cabtooy oo Sooma banaanka taa u baxo, waxaa dhacaysaa inay Albaneeska iyo dad walbo dhan iyo soo weeraraan camal oo kale. Kadib markaan arkay Soomaalida waxay tahay nin laba nin oo cabtooy ah baan macnaha aan la saaxiibay, laba yiro oo yariis oo cabtooy ah baan la saaxiibay, naftii igu baday inaan la saaxiibo. Banaanka markay aadaan la isoo weeraro, ku kas labadaba dhalay jabsanayaan, macnaha kana dhalo jabsanaya, kana dhalo jabsanaya, waxaa la xaggaas istaagaya, maba hadlayno. Macnaha raggii waa yaabayaan, Albaneeskii wixii waa yaabayaan, tuuriska wato. Raggii ilmihii iskala saaxiibay, ilmaha Ingiriishna kumay hadlaynin, Soomaaliya ka yimaadeen, Doojna kuma hadlayn, waa cusbaayeen. Kaamka dhexdiisa taa inay ugu hiiliyaan bay damceen, laakiin carabtii baa intay qabato markay dirdiso ha loogu wacaa booliis, ha loogu wacaa booliiska, hadal ma dhihi karaan, habeen walba saldhigga soo seexanayaan. Kadib waa la tashaday, waxaa ku dhex ii sheega haa kaamka dhexdiisa waxay dhacaya ha dhaco, Soomaalida horta lagu bahdilo, aniga iska dhicinaya, waxaa la jiray yani carabtan Ingiriishna ma aqaanaan, askarta aniga ma i xirayso, inay kaamka dhexdiisa waxbaa ku suubinaa. Laakiin markaan banaanka aadno oo banaanka u baxno, haddii macnaha niqniq la keeno dhaladiina jabsada saaxib, anin dhalada cabaysaan mid ii dhiiba waa jabsanaya camal. Saas macnaha aan kula socono haye waa sidaa ku heshinay. Markii banaanka u baahdo labadooda aan soo wada aan soo raacaynaa, Soomaalka tagaya marka xanaan soo iibsado.
Hal daqiiqa ii sug, hal daqiiqa ii sug. Haa.
Xilliga bahalka uu badbooda hadaa leglegto.
Sawirkii.
Ayagaa arkaya inuu badboodayo.
Kadib markii sidii bay iga aqbaleen, marka kaamkaan soo galo waxaa iska dhahaa new sariirtiina aadaa, sariirtooda iska aadi jireen, waxba ma suubin jirin. Banaanka markaan u baxnana waa soo raaci jirnay, yani laba yariis waa nin dheer baan ahay, markaan isla socono Soomaalidu waa igu qoslayaan, laba yaroo waxaa waa iska cabtooya, ninka mawaayay taagan yihiin, war waa iga fiican yahay dadkan, waa ilmahan waa iga dhig badan yihiin baan dhihi jiray. Sidiisay u ahayd. Waxaa dhacday inuu baafkii soo transgareeyo oo transfer la iisoo diro, maadaama depression iyo balaayo iyo waxa aan qabin aan jilay lasoo transgareeyay. Guri kaam guri baa la keenay. Kaam guri markii la keenay baba sheekada sii bilaawta, kaamka ii fiicnaaw. Kaam guri markaan aan keenay la keenay, Talyaanigu iyo Carabtu ka shaqeeyaan iyo Yurubta gaajada u badan meesha immigration, yani xafiiska immigration Auslander iyo shishaalka iyaga u badan. Lacagtayda dowladda u diraan ugu qaatay dhahayaan, kadibna lacagtooda ay gashanayaan. 4 bilood lacag inoo qaadano guriga iskaga jiro. Marmar qaar waxaa la jiray maalin walba waxay ii imaanaysaa warqado fara badan hadda halkan aan ku hayo, waxay ii imaanaysaa jirdil baa geysatay, dhibaataa geysatay. Gurigeyga taa kama bixin dee, banaanka haddaa u baxo naag baa istuuraysa, ah wiidle, booliisa loo wacaa, booliiska imaanaya, maxaa dhacay, saan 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 baa isku markhaati furayaan. Banaanka dhan gab baan ka dhahay. Gurigii baan kusoo aruuray. Gurigii markaan kusoo aruuray, maalin walba waxay ii imaanaysaa waxaa la dhihi jiray warqado oo la leeyahay jirdil baa geysatay, jirdil baa geysatay. Soshaalka markaan u tago waxay leeyihin macnaha waxaa la dhihi jiray waxaan ka naqaan aniga ma jiro. Anoo saas u rafaadsan oo cunto aan waxaan ku wax kusoo iibsata la oo fridgeyga eber yahay, 4 bilood lacag qaadanin, oo marmar qaar saddex beri cunto aan cunin, oo meel haddaan bannaan ku baxana dee macnaha naaga iridkii taagan ba camal oo nooca ay yihiin aan la yaabay, shaydaan miya ma aqaan, waaba istuura waaba idlaay macnaha. Kadib way isku markhaati furayaan. Gurigii baan kusoo aruuray. Kadib maama isbaran, maamadan waxaa la jiray maama Filsan waa isbaranay, aan waxaa la jiray bartay. Maamadii waxaa la jiray dhibkii markaan u sheegay waaba la ilmaysay, cunto ii soo iisay, Waxaa la dhihi jiray fridge iisoo buuxisay. Kadib waxaa dhacday shishaalka u tagtay, way canaanatay. Shishaalkii waaba isku naxeenba, macnaha markay isku naxeen arkeen inaan keliya aan ahayn, lacagtii bay iisoo fasaxeen. Warqadihiina beenta ahaana maalintii Maama Filsan aan isbaranay baa iigu dambeysay, ma fahamtay?
Okay, qof maxaa igu soo qabanina? Qof ma soo qaban karo. Qof biloo aadin ha igu soo qabanina. Ii suga idin qof qofka idiin soo qoraya, dadka amniga ah, qofka wax ii soo qoro aniga blog baan saaraya. Hadda idiin sheegay dadkiin amniga ah, cidna ha igu soo qaban. Aniga wiilkan aan kala dhammaana kadib aan wax soo qabanaya. Waxaan ku weydiiyey in habar, magacaaga mar kale ii sheeg.
Ayman.
Ey manow, magac adag baa leedahay. Ey manow, habar maca, waxaan ku weydiinayaa hadda gurigaa joogta, maamada kula joogto ee TikTokooda Aryaana a kasoo hadlaysa ku caawisay, cuntaa kuu gaday, cuntay kuu gaday, socialkay kala hadashay, gurigaa kirada waa lagaa bixi, waxaagasoo kuuma socdaan, sax?
Waxayga waa ii socdaan. Maxaa dheer, kaamkii markaan aan ku jiro warqadihii lii ganaaxi jiray oo Carabta markay idilaan ay dhihi jireen albaab buu jabiyo, ganaaxi aan bixin waaya intuu sii kordhay bay waxay maraysaa, waxaa la dhihi jiray lacago dee tobanaan kun dhin ba camal ay maraysaa, ma fahamtay?
Haye.
Markaan aado, waxaa la dhihi jiray aan aado, yani aan aado balan aan leeyahay camal oo kale, tareenka waan qarxinayaa, basaskaan qarxinayaa. Waa lii ganaaxi jiray, ma bixin jirin, lacag ma haysin, Lacag ma qaadan, ma fahamtay?
Waan qarxinayaa maxaa la dhahaa? Waan qarxinayaa maxaa ka wadaa?
Yani waa iska raacaya camal oo bilaa ticket baan iska raacaya, without ticket.
Oo bugbugaa ku raacaya.
Waa pug baan ku raacaya camal no.
Waxyar iisug. Ha, asalaamu calaykum. Weydiina waxaa waaye, horta waxaa u baahan taha caawinaad.
Macnaha caawinaad waa u baahanahay, balse waxaa jirta macnaha ani maanta Soomaali ma ogi wax kale oo aan aqaano maba jiro, sababtoo ah dee warqad aniga aana qorin baa aan laiga dhigay. Qof walboo dhin macnaha wuu igu dhibaateynayaa oo ay nin qof dhisan oo lacag haysto, jabi degan, noloshiisa u kala socoto, xaas leh, caruur leh baan ahaa. Noloshaydii way kala tuureen, from hero to zero bay geeyeen. Dhulka wax ka hooseeya maa jira, macnaha dhulkay dhigeen camal oo kale, waa iskugu kay tageen camal oo kale. Dee, Soomaaliduna waa laga qarinayaa camal oo qofka Soomaali markuu kula socdo, hadda Maama Filsan markay la socoto camal oo kale, jawiga oo dhan ba okay waaye. Balse aniga waxaa waaye waxay ku talagaleen kuwii gaalada iyo cid walba oo dhan waxay ku talagaleen inay dhulkaas geliyaan adduunka oo dhan meel caan ka ah ma laha. Hadda sawirkayga qaade, waxaa la jiray weydi qofkan oo carabka ama waxaa la jiray ajnabta, ama haddaad Ingiriis joogto, haddaad Sweden joogto, haddaad Talyaani joogto, yani waxay ku heshiiyeen inay macnaha noloshayda dhulka geliyaan. Ilaahay ma dhulka gelin karaa, ma fahanta? Soomaali ma ogi wax kaloo maanta aan haysto ma jiro, ma fahanta?
Okay, i dhegeysa marka, ma dhamaysin, war baa ku harsan inaa hadlaa rabaa anigana maanta inaa ku dhegeysanaya.
Waan dhamaystay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa yani shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan horta inay garab igu siiyaan camal oo kale, inaan deyntan camal oo kale yani liiganaaxay inaan iska bixiyo. Kadib warqadahan waa kan, warqadahan maasa waa kan, waxaana warqade Ilaahay baa iga sarreeya, waa been abuur, jirdil baa ku qoran, macnaha kulligood jirdil baa ku qoran inaan loo iru qabsado dowladda ma ogo. Yani sababta waxaan usoo diraayeen waxay ahayd inaan waxaa la dhihi jiray aan lacag aan haysanin, lacagtii aan shaqaystana ee Talyaaniga laga qaaday, tii Jarmanku ay siinayeen ay afku dhigteen. Maalintii Maama Filsan aan isbaranay way istaajiyeen, sababta inaan garab helayo ogsanaya, inaan waxaa la dhihi jiray loo yar qabsado camal oo kale. Anima qabsan karo, haddaan qabsado lacagtay cunayaan, kadibna ma i caawinayaan. So qof kale camal inuu isoo qabto oo loo yar aan qabsado, aan hawaysto. Haddii oo waxaa la dhihi jiray aan halkan aan ka tegi karo, aan aadi karo, waxaa la dhihi jiray Africa u laaban karo, waddanka Soomaaliya u laaban karana aan Soomaaliya u laabto, sababta halkan nolol maxaa la jiray nolol markaan adduunka oo dhan adduunka oo dhan
Amore waa ogahay iisu hadla waa dhegeysanayna, bini'aadamka waa la dhegeystaa. Haye, anna waa hadla markayga ay dhegeysanaysiine. Haye.
Adduunka oo dhan baa iskugu kay tagay. Dee halkan waa qaaradooda, macnaha way iga awood badan yihiin, garabna ma ku haysatay Soomaalina luuqa garab waa oga waayey, taas waaya maanta usoo furtay. Lacagtan ganaaxana waxaa waa haystaa, waxaa la jiray wax oo 10 beri ka yar inaan ku bixiyo, haddii kale xabsi 3 sana aan mutaysanayo, ma fahan? Xabsi haddaan galana
Haddaba soo furto, ma dhamaysay?
Haa.
Waa ku dhegaystay, waxaan ku dhegaysanay saacad miyaa ma garanay, saacad iyo bar baan ku jirna miyaa ma garanay, adiga 2 saac miyaa ku jirna ma garanay. Horta koo waxaan rabaa shuruudaan wataa.
Haye.
Xaaskaaga haddaan la hadli karo, ma la hadli karaa xaaskaaga?
Xaaskayga haa, waa la hadli kartaa.
Okay, xaaskaaga nambarkeeda hadda ma isoo diri kartid idinkoo raalli ah?
No, lambar ma kala hadlo, waa la dabagelayaa. Facebook bes baan kala hadla.
Okay, waa mahadsanta. Facebookeeda bisa iisoo diraysaa.
Hadhow waa luuq kugu soo diraya.
Ah, okay, number one taasaan kaa codsanayaa. Shuruudda labaad oo aan wato waxaa waaye, koow, qur-aan baa lagu saarayaa.
Qur-aanka macnaha qofka caafimaad qaba iyo qofka wanaagsanba wuu u roon yahay, laakiin aniga qof oo dee waalan miyo qof adduunka oo dhan iskugu tegay.
Ani waa waalanta aan ku dhamayso maanta dhinaan ku dhegaysanaa, i dhegayso.
Haye.
Ani waa waalanta kuma dhihin.
Haye.
Aniga haddaan ku caawinayo, shuruudaha aawataan ku hordhigayaa.
Haye.
Koow, qur-aan baan ku saarayaa.
Haye.
Sheeqaa jira, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa la dhahaa, Allah u naxariista sheekhayga Sheekh Cabdiraxmaan ma ahayn, waxaa la dhahaa Sheekh Ibraahim. Haddaan ku wacayaa, hadda asaan la hadlaya, 6 daqiiqo kadib qolkaanu soo qabsanaa.
Haye.
Qur-aan baa lagu saarayaa.
Haye.
Halkaas lifekaasna qur-aana lagugu saaraa, nambarkiisaan ku siinayaa, maamadaana kugu soo xiraysa kula joogto, khayr Allaha siiya, dhagaha gashanaysaa, wiig dhan baa qur-aan lagu saaraa.
Haye.
Warqadaha aad leedahay 3 beri 4 beri aa lagaga baahan yahay waa iisoo diraysaa, waa lala hadlayaa, wax lays xiri karana ma jirto, waa la wacayaa, dad Jarmalka jooga la xiriirayaa, howlaha waa lagu dhammaynayaa.
Haye.
Aniga intaasaan kugu caawinayaa haddaa raalli tahay.
Okay, raalli waan ahay, macnaha waa taas, waa okay, balse waxaa la dhihi jiray halkan aniga macnaha nolol ma ku arka, sababtoo ah hataa shaqa mar shaqayn karo.
Hadda aan
Maanta haddaan shaqa aan aado oo shaqa aan tago, dee qof shaqaysanaya weligay noloshayda 12 saacadood ka yar ma shaqaynin. Lix isbuucna 6, yani 6 beri kadib, macnaha 6 beri ka yar ma shaqaynin. Shaqa haddaan tago, dadkii meesha waxaan ku waxaa la dhihi jiray wax aanu suubinin bay leeyihin, wax baa suubisay ama loo kala dhadhac.
Fiiri, Waxaasoo dhan waa harayaan, waxaasoo dhan marka qur-aanka la akhriya dadkaas dhan waa kaa harayaan. The power of Allah, Ilaahay hadaladiisa power le, waxaasoo dhan waa kaa harayaan, waxaasoo dhan sheegaysid ma iskuma arkaysid. Waxaasoo dhan aa leedahay, waxaasoo dhan ma arki doontid. Wiil oo shaqaysto oo dadka ku dhex jiro oo aan balaayo arkin baad noqonaysaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Warkayga ma ku galay?
Nacam, waa i galay, waxa waa i galay.
Ahey, qur-aankaagaan kuu bilaabay hadda, Sheekh Ibraahim aan soo saaraya qur-aan baa.